Dadka hadda waraysigaagan dhegaysanaya sideeba u aqbalayaan waa afhayeenkii gobolka Awdal, muddadaas aad sheegtayna qurbaha ayaan ku suganahay? Bal arrintaas dadka ka dhaadhacsii.
Oo ummadda Soomaaliyeed oo kale aan uga duwannahay ma jirto, laakiin aan waxaan rabnaa horta inaan Awdal annagu u talino. Qodobka ugu horreya waa kaas wey. Jawaabtaasi clear maaha markaad Hargeysa joogto. Nimanka Hargeysa maamula, they are not clear about this thing. Ma caddayn karaan, mana sheegi karaan, kumana dhiiran karaan haddayna been sheegin.
Maamul dhisan ayaa jira gobolka Awdal oo hoostaga xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ka arrimiyo. Idinka iyo kuwaas maxaad ku kala duwantihiin? Waayo iyagu waxay aaminsan yihiin hadda inay maamulkii gobolka Awdal ay yihiin, adiguna waxaad ka mid tahay maamulka gobolka Awdal, gaar ahaan xubinnimada afhayeen inaad ku qoran tahay, qurbahana aad ku sugan tihiin. Idinkii kuwaasi maxaad ku kala aragti duwan tihiin?
Puntland maanta maaha meel Etoobiya qasabto, kuwa kale maaha meel Etoobiya qasabto maaha. Somaliland sababta u dhiiratay Sool Laascaanood waxa weeyaan wixii nahayey ee na caburinayey, forcekii nahayey, cabsidii nahaysay, qorigii cuslaayna dul joogay baa meesha ka baxay.
Sidaad ogtahayna qalinka iyo qoriga waxa awood badan qalinka. Haddaba maadaama gobolkii aqoonta yahay, sideebay ku dhacday muddada aad soo warantay waxaanoo caqabadaa inay maarayn garan waayaan? Ma odhan karnaa gobolka aqoonta magacaas waa lagu khalday? Sababtoo ah haddii dee aqoontiiba ay waxaasoo caqabadood ka warantay ay in yarna aad ku maarayn garan weydeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaan caawa waraysi gaar ah la yeelan doonaa afhayeenka Awdal State kuna sugan qurbaha muddo 30-meeyo sanno ah. Bal marka koowaad nafahansii sidaad ku noqotay afhayeenka gobolka Awdal adiga oo muddadaas qurbaha ku sugan.
Horta waa run adeero, waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, waxaan ku noolahay dibadda, waxaan ka ahay afhayeenka guud ee maamulka Awdal State. Waxaan ka maqanahay dalka Soomaaliya dhowr iyo 30 sano, inkastoon tegtego oon ku noqnoqdo, laakiin haddana nolol ahaan waxaan ka maqanahay 33 sano.
Dadka hadda waraysigaagan dhegaysanaya sideeba u aqbalayaan waa afhayeenkii gobolka Awdal, muddadaas aad sheegtayna qurbaha ayaan ku suganahay? Bal arrintaas dadka ka dhaadhacsii.
Horta waxaad ogaataan dalkii Soomaaliyeed markuu burburay 91-kii, dalka Soomaaliyeed dhammaantii gobol kastoo maanta jira waxaa laga soo dhisay dibadda. Dadka dhisay ee dhidibada u taagay ee maamulada maanta ka jira Republic of Somalia waxii la odhan jiray dhammaantood waxaa dhisay qurbajoog, waayo dadkii dalkaa dhisi lahaa ee joojin lahaa way kala yaaceen, adduunyaday ku kala beereen, way kala qaxeen. Waxaa soo haray maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga dhisay wuxuu noqon karaa maamul la yidhaahdo Somaliland. Laakiin su-aal baad halkaa isweydiinaysaa oo Somaliland yaa dhistay baad isweydiinaysaa. Marka taas baa u baahan in la falanqeeyo oo ay ummadda Soomaaliyeedna ogaato waxay Awdal u dhismi weyday laakiin Somaliland u dhisan.
Maamul dhisan ayaa jira gobolka Awdal oo hoostaga xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ka arrimiyo. Idinka iyo kuwaas maxaad ku kala duwantihiin? Waayo iyagu waxay aaminsan yihiin hadda inay maamulkii gobolka Awdal ay yihiin, adiguna waxaad ka mid tahay maamulka gobolka Awdal, gaar ahaan xubinnimada afhayeen inaad ku qoran tahay, qurbahana aad ku sugan tihiin. Idinkii kuwaasi maxaad ku kala aragti duwan tihiin?
Horta waad mahadsantahay adeero, waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaan kuu sheegay annagu waxaan lahayn reer Awdal haddii la yidhaahdo urur la oran jiray, laba urur baan lahayd. Marka mid waxaan ka dhigaynaa Ethiopian oo waa farahan ka qaadanaa, marka qolo horyaal la oran jiray. Waxaan lahayn urur la yidhaahdo reer Awdal pure oo saxa oo la oran jiray SDA, waa Somalia Democratic Alliance. Waxaa madaxweyne ka ahaan jiray nin Maxamed Cabdilaahi Faarax la oran jiray, Allah u naxariisto. Maxay nimankaasi kolkii 1991kii gacanta ugu dhigi waayeen Awdal? Waxaana la dagaalamay annaga dowladdii Ethiopia ee Mingista ka mid madaxda ka ah, Dergigii baana la dagaalamay. Wuxuu nagu garaacay diyaarado. 1984 diyaaradihii ugu horreeyey ee waqooyi lagu garaacay Buurama lagu garaacay. Intaasoo caruura oo iskuul u dareertay aruurtii ayay laayeen. Sababtuna waxay ahayd tareenka Ethiopia iyo Jabuuti u dhexeeya ayaa la gooyey. Iyagu gooyaana ma naqaano, laakiin SNM oo markaa joogta Harar waxay report ku bixiyeen in ay gooyeen reer Buurama. Marka waxyaa Ethiopia markaa indhala-aantaas bay horta nagu weerartay waagaas. Kabacdii waana la weeraray. Ethiopia nagama daynin dhibteedii, way nagu wadee until 88 bay haddana mar labaad nagu soo celisay. Waxay nagu laysay Saylac, waxay nagu laysay Lughaya, waxay nagu laysay Buurama, waxay nagu laysay Wajaale, Waxay nagu laysa meel kasta oon degana Ethiopia iyo SNM wada socda. Arrintaas baan annagu ognahay. Markaa ciddii dhistay Somaliland was Ethiopia. 1991 waxaa la iskugu tegay magaalada Burco, waxaana la yidhaahdaa Somaliland baa lagu unkay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa inayna waxba ka jirin arrinkaas ee hijacking dadka lagu sameeyey, dadka la afduubay markii shirka la iskugu tegay. Dadkii shirka iskugu tegayna mostly amba reer Awdal ha noqdaan, amba reer Sanaag ha noqdaan, amba maxaa la yidhahdaa reer SSC ha noqdaan, intuba waxay ahaayeen dadkii SNM sympathyga u ahaa amba la socday. Annaga siyaasiyiintayadii Ethiopia ayaa u diiday inay cag soo dhigaan Boorama. Ethiopia u diiday. They went to Muqdisho dhammaanta. Qaarkood dibadday ku dhinteen, qaar Embagaati bay ku dhinteen, qaarna Xamar bay ku dhinteen. Nin baa ka noolo, wuxuu ku nool yahay malaynaya Ingiriiska, ciddan lama hadlo. Marka Somaliland waxay ku abuurantay gacan, maxaa la yidhahdaa, qolada TPLF. Waxa fikirkay ku abuurantay waa fikirkii Dergiga Ethiopia. Fikirka hirgeliyena waa kii Mallasa wey. Marka sidaa awgeed aan annagu uga mid noqonin marnaba maamul la yidhaahdo. Haddaan intaa kuugu daro, waxaad odhanaysaa adduunka markay cidi wax samaysanayso, maanta dhalinyar Soomaaliyeed oo fara badan oo aqoon-yahana oo meel walba joogta, dibad iyo gudaba, ayaan rabnaa inaan u tilmaanno waxa runtu tahay, ayaan rabnaa inay aqoontooda la kaashadaan, ayaan rabnaa inay iyagu baadhaan oy raadiyaan runta iyo wax, waayo Soomaalidu waxbay wada leedahay. Marka qof kasta oo Soomaaliya waa ku waajib inuu xaqiiqada gaadho, uu runta gaadho, si uu ummadiisa berrita kuwa ka yaryar ee koraya xaq iyo runta ugu sheego, ugu sameeyo references. Adduunyadu markay dhismaysay, cidi heshiinayso, waxaa la sameeyaa marka ugu horeysa preparatory committee, comité préparatoire baa la yidhahda ayaa la sameeya, amba koox wax diyaarisa oo assessment diyaarisa oo waxa laga wada hadlayo diyaarisa oo waxa la isku raaca diyaarisa, dabadeedna horgeysa dad u ehela oo signaturekaa yeelan kara. Marka haddii laydin tuso koox reer Awdala oo guddidaa diyaarinta ee ad hoc committee la yidhaha amba preparatory committee la yidhaha ka mid ahaa oo reer Awdal ahaa, iyo qolo SNM-ta ahayd, iyo qolo SSC ahayd, iyo qolo Maakhir Warsangeli ahayd oo isku timiday, oo delegationskaas committeesaasoo iskugu yimiday oo wax ka dooday oo wax diyaariyey oo wax isla ogolaaday, dabadeedna horgeeyey madaxdii reer Awdal iyo madaxdii SNM iyo madaxdii Dhulbaante iyo madaxdii Warsangeli horgeysay, haddii la idin tuso oo documentkaa laydin hordhiso, waa sax weeyaan, reer Awdal waa Somaliland bi waa wax lagu heshiiye wey. Haddii ka aad weydaan, waa fake news iyo misleading information weeyaan. Misinformation baa laydinku samaynaya oo caqligiina meel kale loo jahaynaya. Because why? Sababtu maxay tahay sidaa loo samaynaya? Way yarayd. Qof ninka Soomaaligii waa dhegedhegeeye, xitaa maaha thinker baa lo odhan karaa. Kolka wax loo sheego, wixii loo sheegay, haddaan idhaahdo adiga Remerti waa nin xun, dadku baari maayo waxa anigii adigu aan isku khilaafnay. Way anuu nin xun kuu leehay, dhinacaan waan kaa joogsaday, ma dadkoo dhan baa kaa wada joogsan? Waxaad arkay kuwa Jigjiga kula joogoo leh Jamaarti waxa la yidhi waa nin xun. That's the Somali person. Soomaaliga waxaa loo baahan yahay inaad wax baadhaan, marka inay wax baadhaan oy wax fahmaan oy wax doonaan, inaan waxun intoo lagugu shubo anaad adigu iskaga dhawaaqin baa loo baahan yahay. Haat burhanak baa la yidhaha, tus the proof. Hadda markii Ethiopia la samaynayey, kelinka la bixinayay ee kelinada la samaynayey, Melasa wuxuu yeedhay waxle wixii organisation ay lahaayeen dadkaas, sida ONLF, ururo fara badan. Waxba qolaa diyaarinaysay, waa laga wada hadlayay, waa laga wada doodayay, waxbaa la isla ogolaaday. Marka in kilin Soomaaliyeed la sameeyo oo Soomaaliya dhinac isku raacdo waa la isku raacay. Nin diidi kara ma laha, because signaturekii dowladdaa ku jira, signaturekii organizationkaasaa ku jira, saamileyda siyaasaddaa ku jirta. Diri Dhaba ay naga baxday. Marka Diri Dhabana signaturekeenii baa ku yaalla. Whatever codsi uu ahaaba, siduu doonaba ha u noqdo, qalad ba ha ku dhaco, laakiin we have something to follow. Waa la odhan karaa siyaabo badan oo waxyaabo badan oo qaldan baa ku jiray baa la odhan karaa, laakiin lama odhan karo wax dhacay ma jiro. Laakiin kan Somaliland ma jiro wax dhaco heshiis. Anu intaasaan kaa odhanaya Somaliland.
Afhayeen, haddii aan ku weydiiyo, gobolka Awdal haddii aad diidan tahay inuu kasii mid ahaado Somaliland, halkee ayaad la rabtaa shacabka gobolka Awdal inay ka mid ahaadaan?
Horta marka ugu horeysa waxaa la idhahdaa principalka iyagu maaha inaan cid ula tegno. Horta waxa principalkayga, qodobkayga ugu horeeya amba hadafkayga ugu horeeya, ujeedadayada ugu horeysa waxa weeyaan wax annagu aan leenahay inaan gacanta ku dhigno, waayo annaga xaqula. Dadku waxbay wada leeyihiin, waxna way kala leeyihiin. Wixii annaga noo gaarka ahayan lahayn horta waa inaan helna, waa inaan talada iyadoo annaga noo madax banaanaato, waa inaan ka baaraan degnaa, waa inaan annagu wax isla garanaa. Marka aan isla garanno annagu meesha aan tegayno, Soomaalinimada waxa dadku waxay nagu riixaan Soomaali weyn bay raadinayaan. Soomaali weyn Soomaalidaanu la midnahay, waanu kala midnahay, laakiin wax annaga noo khaasa oo Soomaali weynta ku raadinayno oo ummadda Soomaaliyeed oo kale aan uga duwannahay ma jirto. Laakiin aan waxaan rabnaa horta inaan Awdal annagu u talino oo ka tashano, dabadeedna amba Somaliland ha la noqdo, amba Soomaaliya aan noqono, amba maamul gaara aan noqono, amba meel kale aan la marno, laakiin stepkii u horreeyeen rabnaa waxa weeyaan inaan annagu yeelano maamulka Awdal, oyna cid kale nagu maamulin, oonaan u daba fadhiisanin, oyna cid kale nala maamulin Awdal.
Haddii la dhaho afti shacab ha laga qaado gobolka Awdal bulshada ku nool inay Somaliland kasii mid ahaadaan iyo inaynan ka mid ahaanaynin, halkee ayay u badanayaan ayay kula tahay shacabka reer Awdal codkoodu?
Haddii horta la heli lahaa aftidaas oo la heli lahaa, waxay imanaysaa annagu ma rabno Somaliland baa imanaysa. 90% baan odhan karaa reer Awdal waxay odhanayaan ma rabno Somaliland. Arrinkaa waxaa laga tijaabiyaa kolka aad adigu inaad hadasho rabto. Dadka Soomaaliyeed mostly meeshay doonaanba ha joogaan, waxay u hadlaan beers dantooda gaarka amba shaksiyad bay u hadlaan, laakiin waa inaad u hadashaa danta ummadda. Markaad u hadlayso waxa dareemi qofka Soomaaliga halkaa ku nool dareenkiisa runtaad qaadaysaa. Marka dareenkaas baad ka turjumay. Marka dareenkaa markaad ka turjumayso, waxaan la hadalnay ninkii Daahir Rayaale lo odhan jiray, kii Siiraanya lo odhan jirayna waan la hadlay. Waxaan u sheegnay, sansiir ma ka tihiin inaad ka go'daan Soomaaliya? Horta qodobka ugu horreeya waa kaas wey. Jawaabtaasi clear maaha markaad Hargeysa joogto. Nimanka Hargeysa maamula, they are not clear about this thing. Ma caddayn karaan, mana sheegi karaan, kumana dhiiran karaan haddayna been sheegin, waayo go'itaanku procedures buu leeyahay, dhul la maruu leeyahay, tallaabooyin la kala qaadoo kala horeeyuu leeyahay. Marka waxaan nidhi haddana haddii ay run idinka tahay dadka waqooyi degani inay go'aan ma rabaan, ma isla ogoshiin? Jawaabtaasina waa maya, islama ogola. SSC ma ogola. Waad aragtaanba waaqicay runtii, sidii runtaad u aragtaan today waxaa ka dhacaya Laascaanood, waa xaqiiqa jirta wey. Siiraanyaan kala hadalnay, waxaan ku nidhi been layskuma maaweliye, waxaa loo baahan yahay laba arrimood. Dadka ha isku dilina, hana isnacsiinina, way wada dhasheen. Intay dadku isnici lahaayeen waxa wanaagsan inaad runta u sheegtaan. Waa la diiday. Dadka reer Awdal haba yaraatee, anoon hadalka ku dheeraanina adeeroy, ma rabaan Somaliland. Waxay rabaan inay iyagu masiirkooga go'aan ka gaadhaan oo iyagu ka tashadaan. Taas baan annaguna nahay inaan doonno oon adduunyada ugu qaylino, oon adduunyada tusno, oon ku doodno, oon xuquuqal insaanka u gudbino, oon adduunyada garta qaada u gudbino. Jaamacada ururka IGAD wuu hayaa, annaga Africana wuu hayaa, Carabtu way haysaa, United Nationku wuu hayaa, Declaration of State wax la idhaa baan samayn, European Unionku wuu hayaa, all these things wuu hayaa. Waxaa oo dhan baan rabnaa annagu inaan proof garayno dadka reer Awdal waxa ay rabaan. Maaha annagu we are not against nimanka, ilmaabti baan nahay, habra wadaag baan nahay, waan wada dhalanay, ma kala guurayno, dhulku nooma kala go'ayo, ma kala tegayno. Laakiin this is issue-gani is a masiir ummadeed wey, waa masiir ummadeed, dignitygii ummadda, sharaftii ummadda weeyaan waxaan ka hadlaya. Ummaddaasi xaq bay u leedahay inay iyagu u tashadaan Awdal. Intaasaan idin odhan marka iyadan.
Hadda ma waxaad leedahay maamulka Somaliland gobolka Awdal iyo bulshada ku nool xoog ayay ku haystaan oo ay ku maamulaan? Sidaas miyaad hadday leedahay adigu, afhayeen?
Labaan u kala qaadanaa. Wixii ka horreeyey collapsigii Tigreyga xoog bay ku haysatay, because powerkii Tigreyga ayaa na xajinayay. Xaqiiqada iyo dhabtana intii caqli lahayd way og tahay waxa Soomaaliyaba ka jira. Gobol kastoo Soomaaliyeed waxa uu taliyey Tigray, ambassadors bay ku lahaayeen. Maantana dhulka barki way ku leeyihiin Ethiopia, laakiin ma jiro wixii. Laakiin Puntland maanta maaha meel Ethiopia qasabto, kuwa kale maaha meel Ethiopia qasabto maaha. Somaliland sababta u dhiiratay Sool Laascaanood waxa weeyaan wixii nahayey ee na caburinayey, forcekii nahayey, cabsidii nahaysay, qorigii cuslaayna dul joogay baa meesha ka baxay. Marka Sool waxay proof garaysay marka Inaynan haddeed cabsi dambay u fadhido Somaliland inayna meesha oolin ee meesha ka baxay oo Tigrigii tegay, waana xaqiiqada jirtay dhabtaa. Ree Awdalna maanta simbale waxay u baahan yihiin inay iyagu maya yidhaahdaan, qori uma baahno, inay tuuraan uma baahno. Marka weli assessmentkii baan wadnaa. Reer Awdal way tashadaan dibad iyo gudaba. Marka insha Allah mar dhow waad gaari, waad arki doontaan dee resultiga reer Awdal. Laakiin iyaguna maanta way arkaan awooddii Tigreega caburinaysa inayna jirin. Awood Hargeysa taalla oo caburin kartaa today ma jirto reer Awdal.
Afhayeen, hadda waxaad ka warantay dhibaatooyin badan iyo caqabado badan oo hortaagan ama haysta gobolka Awdal iyo bulshada ku nool. Haddaba gobolka Awdal waxaa la sheegaa inuu yahay gobolkii aqoonta. Sidaad ogtahayna, qalinka iyo qoriga waxa awood badan qalinka. Haddaba maadaama gobolkii aqoonta yahay, sideebay ku dhacday muddada aad soo warantay waxaanoo caqabadaa inay maarayn garan waayaan? Ma odhan karnaa gobolka aqoonta magacaas waa lagu khalday? Sababtoo ah haddii dee aqoontiiba ay waxaasoo caqabadood ka warantay ay in yarna aad ku maarayn garan weydeen, dee halkaa gobolkii aqoonta ee laydinku tilmaamayay meel baad kaga dhacdeen, ma odhan karnaa taas?
Adeer, waad mahadsantahay. Waa shay fiican, waa su-aal fiican, aad iyo aad u fiican, waana su-aalaha la rabo in la ogaado oo laga jawaabo. Horta waan kuu sheegayaa, aqoontu marka ay aqoon la doodo iyo garasho iyo caqli markay la doodayso ayay shaqaysaa. Aqoontu markay kaa hor timaadee lagu idhaahdo adigu waxba ma tihid, qori baa halkan kuu jooga, Xamar waxba kamaad ahayn, ee lagu caayo, aqoontu way xishootaa. Marka kolka qabiil laguula yimaad weliba, aniga waa igu ceeb, waana ka yaxyaxayaa inaan qof Soomaaliyeed ugu faano qabiilkan ka dhashay. Waa igu ceeb inaan ugu faano qabiilkan ka dhashay inuu aqoon yahay oo kaa aqoon badan yahay. Waayo aqoontayda kolkaan wax baranayay qabiil uma baranaynin, qabiil uma baranaynin adeer. Waxaan u baranayay dalka Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa markaan jaamacadaha ku jiray Yurub, in dhalinyarta ahaa, 19 years, 20 years ahaa, waxaan la kulmi jiray odayaal badmareena. Dhaxalkii aan ka reebay baa waxaa ka mid ahaa: waxbaro, waddan baa ku sugaya, gabadh cadnaha guursan, gabadh Soomaaliyeed oo tima tidcan oo qurux badan baa ku sugaysa. Waa run, waayo gabadha Soomaaliyeed xaq bay ugu leedahay inaan guursadana, xaq bay ugu leedahay. Aqoontii aan usoo bartay dalka inaan qabiil idhaahdoon qabiil siiyaay waa qalad. Hadday kaa maarsan weydo waad siini. Maxaan siiyey? Camuud University baan dhisay, wax qabiil ma dhisin, jaamacad Soomaaliyeed baan dhisay, because university waa kulmisaa la idhaha, waa kulmiye, dadkay kulmisaa, wixii cilmi doona ayay kulmisaa. Waxaan dhisay takhtarka Boorama, caafimaadka cidiba male. Marka wax reer ku leeyahay ma dhisin, kaasi waa kii politicska, waa ka imika aan raadin. Intaasoo dhan waxaan lahayn Soomaalidu ha degto, caqliga ha aragto, aqoonta ha aragto. Haddana maantada reer Awdal waxay wada macalimiin ka yihiin gobollada Soomaaliya oo dhan, jaamicadaha jira oo dhan bay wax ka sameeyeen oo expertise ka noqdeen. Marka anagu laakiin Boorama ayaa nagu xakuma. Marka waxaa nagu xakuma nin jaahiloo nacaaya, nin jaahiloo murumo badan, nin jaahiloo qaybka isticmaala, nin jaahiloo qoriga isticmaala. Intaas baa anagu dabeecadayada ma, dhaqankaygana ma, waa mid laga yaxyaxa weyn. Marka maanta waxaan leenahay war qorigiina iskala tega, jahligiinana iskala tega. Hargeysaan rabnaa inay caafimaad iyo caqli iyo aqoon u taliso. That's what we need. Laysma diidaya. Marka haddii caqli iyo aqoon caafimaad qabta laysku yimaado, Soomaali oo dhan baana isdiidayno isku iman dhammaanteedba. Marka iyadana waxaan odhanayaa waa ciil helay aqoonta, waa nasiib darro ku dhacday aqoonta, waa burbur ku dhacay aqoonta. Sida dalkii Soomaaliyeed u burburay bay aqoontuna u burburtaa. Aqoontaa la qaybiyey iyadana waxaa loo kala qaybiyey aqoonyahan iyo sheekh. Waa aqoontii, waa same, sheekhuna waa aqoonyahan, waa la qaybiyey, waa ummadda. Inay aqoontu dhimatay oo aqoontu ay duntay na waxa kaaga cad culummada Soomaaliyeed ee meel walba joogtay ee masaajidda ka khudbadaysay. Problemka Soomaalida haysta, dhibaatada Soomaalida haysta ma isku dayeen oo intay calan cad qaateen Soomaalida miyay dhex galeen oo diintii Islaamka waxay sheegaysa u sheegeen? Maya. Maxay u samayn waayeen? Miyay cabsadeen? Haa, way cabsadeen. Oo maxay ka cabsadeen? Qorigaasay ka cabsadeen inuu dilo. Nin aan xishoonayn oon Alla garanayn oo qori sita oo qabiil garanaya oo qalbigu ka xidhmay oo maskaxdu ka xidhmay ayaa helay. Marka uu cabsaday sheekhiina. Aqoontu sidaasay adeero iyaduna u burburtay, wax u qaban weyn.
Kama dambaystii, gobolka Awdal iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee waraysigaagan dhagaysanaya, maxaad halkan uga baaqaysaa ama dardaaran aada uga jeedinaysaa, gaar ahaan aan sii idhaahdee shacabka ku dhaqan gobolka Awdal State?
Waxaan odhanay horta.
Ummadda Soomaaliyeedba guud ahaan, gaar ahaanna ummadda reer Awdal. Waayo, waxaan reer Awdal ku dardaari, Soomaali oo dhanna waan ku dardaari, oo waa wax Soomaaliba u yaal. Waxaan leenahay danta Soomaaliyeed iyo dantiina degmo, dantiina gobol inaad garataan, anaad u daysaan caqliga iyo aqoonta, dadnimada iyo walaalnimada iyo wanaaggu ku dheehan yahay. Waxyaabaha la isdhex qaado inaad ka fogaataan baa. Waxaan soo qaadi magaalada Boorama la yidhaahdo, waxa ku degmooyin kala ku xeeran, sida degmada Baki la yidhaah, degmada Quljeed la yidhaah, tuulooyin kale oo Boorama u dhow. Waxaayoo dhan Boorama biyaha usoo doonta haddii la yidhaahdo waa qalad. Waa inay biyo helaan, waa inay caafimaadka halkooga ku helaan, waa inay iskuulkooga ku helaan. Ninka tuulada jooga waa inuu isagaa yaqaana tuuladiisa waxay u baahan tahay, waxa xaq ugu leeyahay dowladdana waa in loo geeyo, wuxuu isagu qabsan karana waa inuu qabsado, waa in xorriyaddaa u hela. Marka waxaan leeyahay markaa reer Awdal waxaad leedihiin xaq leedihiin inaad Awdal u tashataan, dabadeedna waxa aad wada leedihiin garataan, waxa aad kala leedihiinna garataan, waxa ummadda kale ee Soomaaliyeedna aad la leedihiinna waa garataan. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu u baahan yahay inuu ku dhowrsanaado meesha uu joogo. Hadduu yimaadana waa inuu helo serviceka adigu had ku hesho Awdal inuu helo u baahan yahay. Adiguna had noqonin reer Awdal kuwa noqda maaha kuwa kale Soomaaliyeed baahi hadday keenta Awdal kuwa u diida oo u sheegta ha noqonina, laakiin maamul aad leedihiin samaysta. Intaasaan odhanay.